Dhimanayaa wallah inaad iska
Waa galay kabar kabar kabar. Afhayeenka iyo
Ya.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa goordhow halkan shir jaraa'id ku qaban doona. Waxaa la filayaa in uu xilka afhayeenka madaxweynaha Somaliland uu iskaga tegi doono ama uu iska casili doono.
Dib inoo soo yara saaraya xaafadeedana aan shido, eeg teedana waan shidaya. Marka kulan bay naga caawin doontaa. U malayn maayo meel ka wanaagsan oo lagu sawiraa inay soo baxayso afhayeen. Aad u fiican. Shaabada midka shaabada hadda masiya ka war. Okay, soo maaha waxba loo baahan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma.
Waxaan u malaynayaa inaad diyaartiin.
Ah.
Wuxuu ka shaqeeyey xidhmada qaranka.
Afhayeen, waad bilaaban kartaa.
Waayahay. Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan maanta idinku yeedhay inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021, oo ay muddo kooban ka hadhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii aan sameeyey la tashi ballaaran, markii aan ku qancay maxsuulkii ka soo noqday la tashiga, markii aan u meeldeeyey damacayga siyaasiga, markii aan door biday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceerigaabo inaan ku metelo, inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb gala, waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya maanta u baneynayo, inaan si rasmiya u baneeyey xilkii afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo hal bil. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo i siiyey fursadda inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha, islamarkaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leh, islamarkaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3da sano iyo halka bila aan kaga soo ag shaqaynayay madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhalinyarada, inuu ku aamino oo u igmado, u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leeyahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii ogolaaday fursaddii qaranka markii ugu horreysay inaan digriito madaxweyne laygu magacaabo, oo isaguna ii gartay laba jeer inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Iyo wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceerigaabo, oo markii ugu horreysay aan saaxadda siyaasadda soo fuulo halkii aan ka soo qabsaday ay ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba. Shacabkii doortay, codkooda i siiyey, isoo gaarsiiyey golihii deegaanka Ceergaabo inaan ka mid noqdo. Anigoo dhammaysan xilka golaha deegaanka oo muddo 3 sanaa ku jiray ayaa madaxweyne Silaanyo wasiir ku-xigeenii magacaabay. Muddo ka bacdina wasiiru dowlii magacaabay. Xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo markii ay dhammaatay ee doorashada uu ku guulaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu isna ii gartay inaan noqdo xilka afhayeenka madaxtooyada ee aan maanta ka tegayo. Labada madaxweyne iyo shacabkaygii reer Ceergaabo aad baan ugu mahadnaqaya. Markii aan saxamiyey geediga siyaasadayda, markii aan siyaabo badan u dirsay oo aan si weyn u faaleeyey in aan saaxadda siyaasadda kusii jiro, waxaan go'aansaday oo aniga gooni iiga soo go'day inaan u tartamo golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ihi nin saaxadda siyaasadda ku cusub, mana ihi nin maanta tartanka doorashada iyo doonista xilalka qaranka ay maanta u bilaabmayso. Horaan usoo tartamay, dadkaygaan u tartamay, doorashadaasaan helay digriita madaxweyne oo saddex digriitaabaa iga dambeeyey. Maantana mar kale ayaan go'aansaday inaan dadkaygii aan dib ugu noqdo. Waxaan ka doorbiday xilkii qaranka ee aan hayay inaan noqdo adeegyo bulshadiisa gobolka Sanaag ku metela aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, si aan ugu soo dhiciyo xaqooda, uguna dadaalo in gobolkii Sanaag khayraadkiisa iyo horumarkiisa aan qayb ka noqdo. Maanta marxaladda gobolka Sanaag maraysaa waa meel aad u fiican, wuxuu u baahan yahay in halkaa hore looga sii mariyo. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa shacabka gobolkii Sanaag oo ah shacab u hiiliya oo u hagarbaxa qofkooda han kale inay hareer istaagi doonaan. Siyaasadda looma soo galo in xil laga helo, loomana soo galo in meel la iska fadhiyo, laakiin siyaasaddu waxa weeyaan mawduuc ballaaran oo jihooyin badan leh. Haddii aan siyaasadda u soo galay inaan xil un hayo oo aan meel fadhiyo, xilka aan maanta joogo ayaan haysan lahaa oo joogi lahaa iyadaan cidina iga bedelin. Balse anuu damacayga u meel deenaya, anuu ka duulaya siyaasadayda inaan sii hirgeliyo, aan sii kordhiyo oo aan meelo kale oo hiigsanaya aan ka gaadho, ayaan go'aansaday in maanta jihada aan siyaasadayda ku jaangoynaya inay noqoto inaan noqdo musharax doorashada golaha wakiilada. Cid kasta oo muddadii aan shaqooyinkaa soo qabtay ila shaqaysay, cid kastoo igu garab gashay iyo cid kastoo fursadaha ay siisay, aad baan ugu mahadnaqaya. Cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysana waxaan leeyahay iigu soo duceeya, iguna garab gala. Fariintaan halkan uga dirayaa shacabka gobolka Sanaag waxa weeyaan inaan idiin soo noqday, inaan codkiina doonayo, cududiina doonayo, anigana ay iga go-an tahay inaan idiin hiiliyo oo aan idiin hagar baxo. Maanta aniga iyo raggii Sanaag ku wada tartamaya waanu kala duwannahay. Waxaan ahay in siyaasadda in badan kusoo jiray, xeer kala duwanna soo qabtay. Soomaalidu waxay tidahdaa, "Nin aan kuu furi doonin yaanu kuu raray." Waxaan leeyahay reer Sanaag, nin maanta imanayo oo cusub oo buuggiisuna uu bilow yahay, barta uu ka yimi iyo barta uu ku socdaana ay isugu mid u tahay, iyo nin maanta dareenkiina iyo duruuftiina og, dowladihii kala dambeeyena kusoo jiray, way idiin kala duwan yihiin, idinkuna way idin kala garanaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u bogaadinayaa, aad ugu hambalyaynayaa cid kastoo hankaygan igu garab gashay iyo cid kastoo ila qaadatay. Waxaana rajaynayaa oo shacabka iyo gobolka Sanaag ka rajaynayaa inay garab galaan oo ay xilkaa iyo ku xidhan inay codkooda ay siiyaan, ay ii ogolaadaan oo weliba inay ii siiyaan baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waanu muddo badan soo wada shaqaynay. Muddada saddexdaas sanaana wejiyadayadu ay aada u wada joogeen, wararkana aan ugu kala helaynay. Waxaan iyagana leeyahay sidii fiicnayd ee aan xagxagashada iyo xumaanta lahayn ay idinla shaqayseen waa idinka mahad celinayaa. Waxaana idinka rajaynayaa in idin meesha kale aan doonayo iyo hawlaha kale aan wadana inaad igala shaqayn doontaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo hadda ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska tegey, isla markaasna uu u sharaxan yahay aqalka golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu warbaahinta kula hadlay Hotel Casood oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa.
Ha. Afhayeenku wuxuu sheegay in kelmad uu ku darayo, saas daraaddeed wax yar ayaynu wada sugi doonaa haddii Ilaah awoodda laga dhigo.
Sidoo kale, sida xeerarkii shuruucda dalku ay farayaan, waxay tahay in loo hoggaansamo xeerarka kala duwan ee dalka. Tanna waxay ka mid tahay mid ka mid ah shuruudaha muwaadiniinta u tartamaya doorashada golaha wakiiladu inay buuxiyaan bay ka mid tahay, si anigii muwaadiniinta kale ee tartamaya aanu si siman ololaha iyo campaign-ka aanu anagu muwaadiniin ugu wada tartano. Aniguna si aan ugu madax bannaanaado ololahayga iyo kursiga aan raadinayo howlgalkiisa ayaan go'aankan isagana qaybka ah. Aad baad u mahadsantihi.
Daawadayaal, ayaa afhayeenku kusoo gabagabiyey hadalkiisa. Hadda waa musharax afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Hadda mahadsantahay, saaxiib.
Iminkaba horaa u bilaabatay.
Haa, imika waa afhayeenkii horaa tahay.